Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhiirigelinta ardada kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxayay telefishinka dowladda Hirshabelle. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hirshabelle, waalidiin iyo macalimiinta dugsi qur'aanada magaalada tan Jowhar. Ardadan ayaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay ku tartamayeen 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka, 20-ka juz, 10-ka juz iyo 5-ta juz. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo macalimiinta kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen mas'uuliyiinta telefishinka dowladda Hirshabelle, wasaaradda awqaafta iyo madaxda ugu sareysa dowladda Hirshabelle.
Yani ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, maadaama maanta aan ku hadlaayo waalidiinta codkooda anigoo ku hadlaayo. Maanta farxaddayna haddii aan nahay waalid wax la soo koobi kara ma aha, maxaa yeelay gabaraan dhalnay ama wiil aan dhalnay ayaa maanta kaalin galay, wuxuuna kaalin ka galay kalaamullah. Marka warkaas annaga agtayna aad ma ugu yara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan horta u mahad celinaynay. Thaaniyan, macallimiintii juhdigu ku bixisay khayr badan Allaha siiyo, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama annaas." Macallimiintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdigii ardaydaas ay ku bixiyeen, gabar ahaado ama wiil ha ahaado, ay ku bixiyeen oo soo geersiiyey maanta in ay kaalin ay galaan ama ay niyeystaan in ay tartan, macnaha ay qur'aankii ama kalaamkii Ilaahay in ay ku tartamaan niyeystay, ama ha guuleysto ama yuusan guuleysanin, ardaygaas hami wuxuu lahaaday inuu qur'aanka ku tartamo, Ilaahay kalaamkiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan leenahay taasi waxaa juhdigaasi mahad Ilaahay ha ka gaartay oo ku bixiyey waa macalinka. Macalinkana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa. Maanta waa bil Ramadaan, 10-kii dambe ayaan ku jirnaa. Ilaahay u ajir xisaabso, waayo waxaa laga yaabaa annaga haddii aan waalidiin nahay in aan kasoo bixi wayno macalinka, maxaan ku irahday, ujuridiisii inaan taam yeeli wayno.
Maanta waa maalintii Qur-aanka, waa bishii Qur-aanka, waa xafladdii Qur-aanka, waa maalintii dambi dhaafka. Waa ogtihiin waxaan ku jirnay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Xafladda tan munaasabadeedan waxay tahay Qur-aanka iyo ahalkiisa. Maanta meesha waxa fadhiya marka iyo inta maqanbo, waxaan leenahay guul iyo baraare Ilaahay ha idinka gaarsiiyo iyo ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin.
War badan uma istaagin. Waxaan awalan baraarujinayaa mucalimiinta oo kusoo dadaashay ardaydan aada u quruxda badan oo tartanka qayb gashay oona ka kala imaaday afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, gaar ahaan degmadiisa, iyo waalidiintii oo ku dadaashay inay ardaygaas habeeyaan oy u diraan mucalimkii isaga uu soo faa'iideeyo oo u baro kalaamu rabbilcaalamiin. Intaas iyagana waan ammaanayaa insha Allah. Waxaan kaloo ammaanayaa ardayda oo iyagana faa'iisiinta noqotay insha Allah. Waxaan leeyahay waxbarashadiina hor u sii wada, ardayda kaloo niga hooseysana garbaha qabta insha Allah. Cilmiga waxaa lagu bartaa inuu leeyahay garba uu leeyahay. Marka idinkana garab inuu noqotaan oona isdhihin maadaama guulaysateen idinka waxna waa nii dhamaadsa u dhihin. Waxbarashada lagama weynaado, waa laga dhintaa mooyaane, mana laga duqoobo, mana laga weynaado. Waxbarashadii waa laga dhintaa. Marka waxaan leenahay insha Allah idinkana carabkiina Allah ku sugo, diintaas Allah ku sugo, waalidiintiina Allah ka thawaabiyo, intii nool leh cimrigooda insha Allah Allah ziyaadiyo. Waxaan kaloo aada u baraarujinaa mucalimiinta sanadkii hore iyo sanadkan isbeddel farqi weyn udhexeeya, farqi weyna udhexeeyo. Ilaa ardaydii hore aaday u yaraayeen, maantana waxaa moodaa inay sii bateen. Sanad kasta waxaan rajeynaya insha Allah inay intaan kasii bataan.
Agaasimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hirshabelle, Axmed Nuur Cabdulaahi Bashiir, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey habsami u socodkii tartanka, waxaana sidoo kale uu sheegay in si cadaaladda uu ku qabsoomay tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxayay telefishinka dowladda Hirshabelle.
Garab dhacaayo ciyaarta barbaray noqotaa, marna waa la kala hormaraa. Marka waxaa laga yaabaa laba arday inay isku kaalin galaan, maanan ka fiirinin, maxaa la yidhaahdaa, in hal arday aan ka qaadano, sababtoo ah juhdi ay isla sameeyeen, isku buunday fadhiisteen.
Waxaan dhahnay maadaama isku buunda ay yihiin, waa in sidooda loo qaado oo loo geeyo. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa hal kaalin inay laba ruux ay gasho. Waa wax dhaco oo dabiici ah. Marka inaan saas oola soconno oo aan ku buraarugsanaano, haddii kaalin aad gashay nin kale uu kula galo, culees male, waa wax soo jiray waaye, wax dhici kara waaye, wax dhacay waaye. Soomaalida inta badan dhalinyarada waxay ku xiran yihiin ciyaaro. Waa aragteen ciyaarta barbaraa lasoo galay, waa lisla dhacay, soo ma? Marka ciyaaro waa laba, waa tartanay, tartankii barbaraa la galay haddaad maqasho, culees au arkin. Hadiyadaasi waxay noqonaysaa hadiyad niiga dhexayso adiga iyo walaalkaa, maadaama barbara aada gasheen. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu, kitaabana waa noo yaaliin. Waxaan rajaynaynaa macallimiinta iyo waalidiinta faa'iza noqday ee maxaa la yidhaahdaa guuleystay ayaa insha Allah waan ku abaalmarin doonaa ayagana juhdiga ay bixiyeen.
Wasiirka wasaaradda uu qaaftay arrimaha diinta xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Shaabukar Xasan Cali Maqaney, ayaa waxa uu sheegay in ardadan ay yihiin kuwo soo dadaalay, islamarkaana ay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo tartankooda qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waa maalin farxadeed waaye. Dadkii tartanka soo galay muddo adiga ku siman 15 maalmood ku dhowaad bishaan fadliga badan leh soo galay ayaa maanta abaalmarintoodii iyo kaalmihii ay kala galeen inaan sheegno lana abaalmariyo ayaan ugu talagalnay. Waa intaas oo keliya. Bishaan waa bishii barakaysneed oo khayrka badneed, waa gebagebo. Inta dhimanna in si fiican looga faa'iidaysto, oo hadday tahay qur-aanka akhrintiisii, salaatuleylkii hadday tahay, sadaqaadkii hadday tahay, ayaan ku boorinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Midda kale, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankii abaaraha ka jirta, bishaan barakaysan fadligeeda, qur-aanka fadligiisa inuu Ilaahay madar khayr qaba oo ummaddan ay ku degto inuu Ilaahayna siiyo ayaan ka baryaynaa. Waa tan noogu muhiimsan. Tan kale, sida horeba loo sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle abaalmarinada hadda la bixinaya isagaa shaksiyan u bixiyey, isagaa bixiyey. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Guddiga dadaal badan ay sameeyeen oo garsoorka iyaguna, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: almujtahid, qofka dadaalaya soo garsoor ah, in asaaba, haddii uu asiibo oo sidii xaqeed uu waafaqo, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Wa in akhda'a, haddii uu gafo laakiin niye ay ka tahay oo hadda khiyaano aysan ka ahayn ee gaf uu ka dhacana, falahu ajrun waaxid, hal ajru helayaa. Marka laba gooraba qofka garsoorka ah haddii ikhlaas laga helo oo Ilaahay dartiis waxaas uu u qabanayo, hadduu asiibana laba ajir uu ka helayaa, haddii uu khaldana hal ajir uu helayaa. Marka laba gooraba ma khasaaraya. Guddiga waa mahadsan yihiin. Waalidiinta sidoo kale oo ilmahooda ku tababareen qur-aanka kariimka ah, ayaguna in loo mahad celiya, loo duceeyay mudan yihiin oo Ilaahay idinka ajar siiye la yidhaahdo. Macallimiintii sidoo kale ayaguna Ilaahay ajar ha ka siiyo, yacni diinka aad baraysaan, dadka aad baraysaan.
Gabagabadii ardada ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinadii ay ku guuleysteen ee kaalmaha 30-ka juz, 20-ka juz, 10-ka juz iyo 5-ta juz ee Qur-aanka Kariimka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.